Intaana gelin oo lugta aan gelin rabo, laakiin aan furay, ayadana dhinac kale, dareewalka dhinaciisa kale kasoo wareegsatay. Ee waxay igu tiri, "Alaabaayo, mar inay qofaa ku daba socdo." Gadaal markaa saas u jileecana, xabadda igu taal already. Ninkan meesha banaanku igu sugaayay, waa su asaga sheegi doono markii dambe. Meeshaan ku sugaayuu dhahay gabadha. Marka qoriga afsaar uu igu dhuftay, inaan dhinto uu iga tagay ninkaas oo inaan ka badbaado xabadaas muu rabin, tii Allaan ka noolahay. Laakiin so wuu igu soo degdegay, aniga gadaal miska jireynin inuu qof gadaal iga imaanayo. Xabadii marka maadaama laftaaneeta garabka iga dhacday, laftaasaytan dheeldheel waxaa la kuma way adag tahay. Spinal cordka waxay u aaday laftaas ma jabto, oo laf jabta hadday tahay meelo kale geli lahayd. Marka laftaas maadaama ay jabin ee gadaal martay, laba option waa: ama hore ay soo mari lahayd oo dhinaca wadnaha neerfa iga jajar lahayd oo wadnaha waa dhiman lahay, iyo inay gadaal aado spinal cordka, spinal cordka iga aado lafta oo neerfaha ee waxay iga gaarsiisay lafna way sii jibisay. Anyway, meeshii
Ma hal xabaa kuugu dhacday mase laba xabaa kuugu dhacday?
Hal xabo igu dhuftay, halka xabana gabadha saaxiibtii uu ku tuuray. Laba xabo dhan, laba xabo uu tuuraba. Xabadna anay igu dhacday, xabadna gabadha saaxiibtii uu ku tuuray oo Ilaahay dhinac ka mariyay.
Haa.
Bas ilaa markaas ani marka waa fadhiistay baabuurka, lugaan geliyay moogta fadhiga bas ii dhinaa, laakiin waa taagnaa, baabuurkan waa ii furnaay. Lugta markaa baabuurka markaa aad furtid, lugtaa hormarinaya horta always, waa aragtay intaa fadhiisan midi kala soo xareynay. So kaasaan geliyey, waa fadhiistay. Marka markuu igu dhuftay midhaa waa fadhiistay, steerinka marka madax ku qabsaday. Gabadhin way carartay maadaama uu xabad ku tuuray. Aniga meesha keliga ku haray, ani dhimasho iga tagay, ma qeylinin, ma buuqin, mugdinay ahayd. Steerinka baabuurka ku qabsaday sujuuda, saasaa madax u saaray. Marka waxaan isdhahay tuug waaye xabad wax kugu dhuftay. Baabuurka marka miirkaygu joogo, waxaan isleeyahay baabuurka Toyota Yaris oo 2019 oo latest new shape uu ahay oo qaali ah. Marka waxaan isdhahay Toyotada tuugadu way jecel yihiin, matoorka oo Toyotada iyo caasiga baabuurka ay ku shaqaystaan South Africaanka matoorkooda isle. Marka waxaan isdhahay baabuurka waa la jecel yahay, tuug waaye, ilaan qof dumaashiga ama lagu dila ama xabada waxa liigu soo qaato maba sameynin madakana inaan sameeyey oo aan dambi ka gala qofna calashaan maba isku ogeyn oo kalsoonidaas kalsooni aan isku qabin. Anyway, bas xabadda markii igu dhacday, steerinka madax saartay, miirkaygoo joogaa. Marka waxaan isleeyahay baabuurka maa lagaa qaato, furaha wuu ka taagan yahay, telefoonkaaga meeshuu yaalaa, boorsada igu jirtay oo $50 camal igu jirtay markaas, 1000 ran camal ah oo wadankan wixii maala qaata, qalbigii aan ka fikiraya. Ilaa amarkiis gabadhii ay igu soo laabatay. Marka anoo sida u fikiraya isleh taada waaye, walaa habeenkaas waa ka badbaaday isma dhihin qalbigeyga habeenkaas, laakiin tii Allah u noolahay. Waxaana aaminsanahay qof bini aadan hadduu dambo inuu idilo iska dhaaf, wax walba liigu sameeyo, caawa gurigan degana madfac liigu soo tuuro. Oo awalna waa aaminsanaa qof muslim ah, laakiin sida qisada oo ninkaasuu rabay inuu habeenkaas ii dhamaashtiro, uu dhimasho iga taga u noolahay. Caawa madfac hadaa liigu soo tuuraa taa oo lidhaa waa lagugu soo tuuraa, diyaar muuta igu soo tuuraan dhaha, waayo tii Alleh maalintuu Ilaahay kugu talagalo unaa dhimanaysa, ilaan bini aadan aan ahnay. Awalna waa aaminsanaa taas, laakiin qadarka ninkaas inuu dhimasho iga tagay inaan noolaado uguma talagelin, waayo xabadda siduu afsaarka igu saaray. Tolkiyaa fadhiistay, ninkaaneeta idilay waxa 2 isbuuc laga daba jiitamaba laga daba jiitama, arrintii way weynaatay. Aakhir maamo eedadiisa Maraykanka imaatay oo joogtay aa maqlay, aa ka sheegsiisay oo tiri, "Sheeg gabadha way noosha haddaa dishay, diideedana waa la bixinayaa." Uu qirtay, wuxuu dhaha, "Anaa dila gabadha." Markuu qirtay, tolkii u keentay, waxay tiri, "Gabadhaneeta saa dilay ninkaa, gacantiisana ku dilay, waana ka sheegsiiyey. So arrintaas tolka idinka hadda kadib la wareega, anina Maraykanka ku laabanaya." Odagayga marka uu maqlay ninkan inuu qirtay inuu idilay, uu isagoo wacay istaalka noo jiifo, wuxuu igu dhaha, "Baayoy, maadaama aan kutaab shalay kuu mariyay ninkii, haddana maanta ay ku dileen, ay kusoo cadaatay arrinta, anina waa ku shahiidaya, ilmaagu tasho." Oo waxaan dhahay, "Hadda ma asaa i dilay? Ma qirtay?" Haa, uu dhahay, asaa ku dilay. Ma qirtay aan ku celceliyey, waa aamini waay. Yeesu asaa wuu qirtay, uu dhahay, asaa ku dilay oo gacantiisa
Ninka marka sababtu asaga uu kuu dilay maxay tahay? Ilaa ninkan magaca ceer oo keliya wada wadaagaan.
Way sixirtuu taagan yahay, weli sixirkuu aaminsan yahay ninka kutaabkii markaa u maray, ilaan wuxuu qur-aanka marka la saaray.
Ninka marka wuxuu kuu dilaya adiga inaa asaga sixirtay ah?
Haa, qur-aanka marka la saaray wuxuu dhahay, "Gabadhaan iga dhex hadashay, gabadhaan ay sixirtay."
Marka naag uu qabay oo qudbasiro ku qabaana sixirto, isku magacaa wadaagtiin.
Haa, isku magaca Haa.
Hadalka u fahmay. Marka naagtii uu qabay marka ma la helay oo ma caddaysay inay ninka sixirtay isku magaca tihiin?
May, way carari doontaa aakhir hooyada inta joogto oo line inta loo gaday way carartay.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Wixii ereyga saasaan ku nibca waxaan kala ilaabayo marka ninka.
Haa.
Okay, marka ma nin South Africa kula degana ninka xabadda kugu dhiftay mase nin waxa waaye qurbahan ka yimid?
Nin kana hadda oo xabadii igu dhiftaya.
Haa.
Nin inta South Africa uu degnaay, xaasuu ilmuhu inta kulahay laba cunug ay u dhashay xaaskiisa.
Ina Maxamuud Jaamac miyaa ah? Soy ah, waxaa loo soo qoray ninka ina Maxamuud Jaamaca gabadha oo xabadda ku dhufta miyaa tahay?
Magacaas ma aqaan.
Ma ahane gabadha ayadaa hadlayseen adeerka kaamirka.
Ayaa la jareer al ninkii dilaani.
Kaamirada isku aadi, my sister.
Oo
Kaamirada isku aadi.
okay, waxaan ku dhahay ayadoo oo hadalka iga dhumaa markaa isku aadiyo kaamirada waa xishoona dad badan waa meesha buuxo.
My Aisha already public by waatimi waa u bareertay, u wadna adeegsaa ugu bareertay publicii la xaqa ka raadinaa dhahday kaamarada xaggaas iska dhig, xaggaas fadhiiso, si fiicanna u hadal, dadka clear ay ku arkaan. Antaas advice kuu siin lahaa, marka ku soco.
Okay. Okay. Mali arkaa hadda?
Maya.
Waxba lagaama arko. Shalay baa fiicnayd, maanta maxaa kugu dhacay?
Daahiro, aan wax fahamno. Ma Caysho qolkeeday soo dhigatay sawirka wiilka shalay sawirka la dhahaya soo dhigatay?
Maya. Galabta iyadoo qolka saaran, ani iyadoo isla ogeyn bay sawirka soo saartay.
Haya.
Okay.
Marka sawirka aawadiis ee soo saartay gabadhan waxay leedahay waxba kama qaban karin miya?
Ha, baagaa bay tiri. Hadalkeeda way caddaysatay.
Okay, waa gartay. Haya, Caysho ku soco baayo.
Anu ma maqlo, wadnaa idinku maqashaan maqaan.
Miyay maqasheen hadda?
Waa lagu maqlaa, laakiin inaad eri kaamirada caadi isku aadi, maanta o dhan kaamirada isku aadi kuma oran karne.
Qadka iga tagtagayo.
Daarjini waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Ma gabadhii baa ku imaatay?
Gabadhii baa soo laabatay, goynsosoyna waa joogtaa, Katriin oo aninta gashayna way joogtaa.
Okay, bas Caysho storigeeda caadi ha u bilowda marka.
Dalla hadal inaadeer kaamirada isku aadi.
Gabadhii kale marka baaka
Caysho dhegeyso, saas u fadhi waa perfect, saas ahow sheekadaada u bilow. Queen way ku maqlaysaa, Katrina waa kala dhamaateen, ma fahamtee? Saas u fadhiso, wah muudkii ka soo bax.
Mali arkaa hadda?
Ha, inaad ani ila hadlaysa ka dhig, qof kale ina meesha joogin ha ka dhigin, dadkan waxba ha arkin, nambarkan waxba ha arkin, caadi caadi u fadhiiso, ina ani ila hadlaysa matal, okay?
Okay, waxaa
Queen Sosian, may kaamirada dib ba u laabatay, haddana wejigaaga waa qarinaysaa. Abay saas hal mar.
Fiiri Caaisha waa joogaa habar yar oo ku maqlayaa waa ku arkayaa taleefanka gacanta leh saas ugu qabso. Wixii jira ii sheeg saan kuugula hadlo insha Allah abaayaa ku wareysanayso.
Maya, waxaan u malaynayaa qoftu ma waxbaa ka sii ah, laakiin maanta o dhan baan la hadlaynaa ma iska tuurnaa mise caadi?
May waa maqlaya waa xishoonayaa ay tiri ha tuurinee daa gabadha.
Maxay xishootaa? Shalayba mayse xishoonayn.
Marka habar waxba ha xishoonayna caadi waaye ku soco meel ka daran oo
Maxay maanta la xishoonaysaa?
Daar Junior
ka dad badanaa lagu wadaayo.
Okay.
Absolutely.
Daar Junior gabadha tartiib ula hadal.
Soysay kiiskan daroob waaye maxaa daroob ka dhigaayo weli kiiskii maba maqlin be wuxuu yahay xataa ma ogid ka daroob miya?
Hadda please kaamirada marka u dambeysaan fura markaan in dhegeysana hadda waa xishoona, ma hadli karaa first?
Hay waaya hadal oo ku dhegeysanaynaa.
Maya, Caasho ma Caasho ma hadli karti inaadeer. Kaamirada soo fadhiisa, shalay waa fadhiday, si xayiya u hadal inaadeer.
Mar dhaba soo kiyaad kuusoo sumi kalaa leh marda caado furanayso kuleed.
Arrintaada markaa meel fiican keennay baad dee iswaashay inaadeer. Soo fadhiiso.
Habar kaamira waxba ma ahan. Caruurta ila socota ma ahane oo iga dabaqaylinayso hoolan gacanta ku hayo anaaba kula furan lahaa kula sheekeyn lahaa.
Okay, hadda mali mali maqlaa? Mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Ma waa lagu maqlaa lahaa.
Malii jeedaa?
Maya.
Kaamira ahaaba intaa kula furta kula sheekeyn lahaa habaryaray.
Haddana?
Hadda waa lagu jeedaa.
Ha hadda okay dhib ma lahan shiida marka.
Okay. Mii maqashiin?
Si fiican.
Horta shalay ilaa amarkiis baayo waa wada ballanay.
Afka ka qaad marada, si caadiya u hadal.
Ya Allah.
Sug, anaa kaamarada la furanaya gabadhaane. Sug, khamaara soo qaadanaya.
Adi kaamirada la furo, la furo kaamirada adi.
Ay, sug, khamaara soo qaadanaya hal mar, suga, waa wareeg finahan, suga guys.
War isaga ya hooyo.
Abaayo, gabadhi abaayo shalay waxaa igu tiri nasug maaho.
Haa baay, saasaan kugu dhahay shalay haa.
Ayadii anagoo saas ah oo intaa qadka soo qabsada, Daahir mashquul uu ahay. So arrinta markaa meeshaan u imaaday aan ku sugnay, Daahirna busy uu ahay, shaqo ku jiray.
Caashoy. Caasho, inaadeer kaamirada isku soo aadi si xayi u hadal, please.
Shaqo ku jiray.
Waa ku baryaya.
Shaqo shaqo ku jira Daahir.
Meeshaa meel ka weyn baa lagu wadaa, waxaa la rabaa in lagu caawiyo. Caadi iska dhig, haddii kale iska tag, hana daalin inaadeer.
Okay, haye waaya, saas ma dhihi karaa waaye?
No, ma dhigi kartid. Haddii kale iska tag inaadeer gacaliso.
Waa inaa wejiga dhan caadi u furataa because hadda qolkan saa uga cararaysaa meel kasii warar arrimo kasii weyna waa rabtaa. Inaadeer muhiimadda waxa waaye wejiga haa saa
Okay.
Marka sax ha fadhi inaad hadalkaaga wada marka.
hadda adoo ah inaa hadashid.
Be clever.
Okay. Abaayo, shalay horta waxaa igu tiri meeshaan anaa kugu soo warcelinaya igu tiri. Xalay waataan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay ilaa markiis then arrinta meesha meelaan isla wada wax dhiganay. Markaa inta imaaday hadeetay wiilka Daahir uu mashquulsanaay. Mii maqashaa?
Daahiro dee dadka moderatorka kuu haayo moderatorka dadka tuuri
Haddee kaamirada fiiri hoosaa u dhigaysaa abaanay gacanta iga kaa dhacda anaa dadka tuuraya abaay, anay gacanta iga kaa dhacda, muudka gal.
Mudgal mudgal. Inaa Katrin mudgal cidna kuma
Mii maqlay?
Haa, saan u hadal, maasha Allah, kuwaaya gabadhana kor kuula geenayaay, sii daa marka.
tuuran. Marka gabadhaasay u fadhiiso u fadhi. Yes.
Wehelaa heshay haa.
Mii maqashay?
Fiiri kalsoonida gabadhaas oo kale samee.
Ayadaa ku muxuu ahaa ritaasha wareysa habaryaray. Midda kale, miyay maqashaa markaa dhehaysa taleefonka hoosa u dhigay abaaye? Hana waalin de wad anaga waqtigaan ugu socda caruuraan ii sheeg warna inaan wax siisanay, adaa halkan kuu fadhinaaye.
Ana xitaa walaa waa isdiyaarinaya, shaqa u socdaa bobsi Caisha ee baaya.
Okay.
Haa wallaahi abaaye.
Marka Abaayo abaayo
Naga bobsi. Hadda fiiri maxaa daawanaynaa marmarayaye maxaa arkaynaa?
Maxaa laguma arkay? Adiga ma xanuunsan tahay abaayo? Laguma arka dee.
Sida gabadhaas u fadhido u fadhiiso.
Mali arko, mali arko.
Hadda caadi baad saa.
Saan u hadal.
Hadda saan u fadhi aniga saan u fadhiyeynaa.
Gabadha ujeedida saa u fadhida, gabadha u fadhiiso.
Caisha kaamirada adiga taa waan u furtay wallahi dee Daahir waa la isku ciyaar waa iska xiraaya, mac salaam, waa isdiyaarinaya shaqa u socdaa.
Iska xira abaaye, macsalaamo macsalaamo, iska tuur Daahir
Maya.
Iska tag inaad iska
Abaayo.
diido nagu kala wataa.
tag Caashay. Caasha iska baxinaa.
Maya, dhegeyso.
Iska bax iska bax.
War wallaahi waa ku caayayaa iyo bilaahi tallaahi.
Wallahi aniga shaqa isku diyaarinaya Daahir oo time looma hayo waxaan yaaqay.
Kaamirada furo ama iska tagniyow.
Haye, dhegeysto waaye, haye, okay.
Ana ma ku baryayaa ma lacag baa aniga isiisaa?
Saan ahaanaya.
Ma ku baryaya dee.
Haye waaye, dhegeysto marka. Abaayo, marka ilaa markiis then waxaa dhacday isuga igu dhahday, ayadaa shalay isuga igu dhahday Liibaanaa qolka ku jiray, ma lii maqlaa?
Isugtaha ii dambaysay waxa dhaca noo sheeg, qisada noo sheeg, sheekada qisada.
Fiican.
Kiisada soo bilow, waxa kugu dhacay sheeg.
Iisoo bilow. Maadaama anaa warba ka hayninba.
Abaayo 2000 and 2000 and one minute, waxyar please, waxyar, hello, one minute. Intaa waxyar ka baxa abaayo, sug, network inta iga xun.
Daahira waa fahamsan maaha wixii haddaa iisoo dirisay.
Haa.
Haa.
Ilaahay wejigii dhiiggii bay igu karis inaan hadda balo ku dejiyaa haysa.
Aniga shaqa isku diyaarinaya, iga raali noqda, kaamirada iima furnaan kara maanta dhane. Waxaan islahaa xoogaa dhiirigeliya islahaa.
Maa maasantaa baay. Qof serious maaha. Shalay way fiicnayd.
Oo hadda kaamiradu guriga ku dhex wareejinaysaa, maxaa qaldan? Ciyaalka tiri
Ma meel baan tegayaa bay tiri, bal sug, meel baan tegayaa bay tiri.
Ah, okay.
Dad baa waxay soo qorayaan Afrikay joogtaa. Soo Africa Natasha.
South Africa waa hormartay be.
Ma lii arkaa hadda?
Maya, kaamirada isku aadi.
Okay.
Haddana.
Yes, saa u fadhi, hadalkaaga soo bilow, waxay kugu dhacay taariikhdaada ka sheekee, waa lagu dhegaysanayaa.
Okay. Actually 2000 abaa mi maqlay?
Kuwinsosay, ma maqashaa gabadha?
May maqashaa?
Kuwinsosay kool bay jirtaa, way soo laabatay. Kuwinsosay, ma maqashaa? Hadday ku bilaabaysaa sheekada. Soy soy. Way ku maqashaa inaad gurigeeda joogtaa, hadalkaaga wado. Qolka follow gareeya.
Hadhow haddana soo bilaab inay dhahdaa ka baqaa hadda hubsi inay maqlayso.
Haye, sug, waa hubsanayna.
Ku soco, way ku maqlaysaa, baash dhigaha ugu jirta ee ku soco. Ilmay ku sheegtay ilmaan kala dabaranaya ku tiri
Ha ha, waa ku maqla, waa ku maqla Caaisha bay sii daa.
Waata waata. Kuwiinsoysay, hadday kuu bilaabaysaa gabadha, dhegeyso bilow ilaa dhammaad, ku soco, way ku maqashaa.
Abaayo actually ninka odaygan xaajigeygan wada joogno, nin Habar Gidir waaye, waa ceeraya aan looka yahay, reer Liibaan oo kasi yahay. Toddoba ciyaalaan haystaa. So maalintaa isgursanayn actually nolosheyda ka bilaabayaa saa aan isku gursanay. So 2000 and waxay ahayd long time markaa isgursanay. Ilaahay amarkiisa ilaahay noo kala kiciyay ani asaga markaa isguursanay. Hantiya ilaahayna siiyey. So waxaa dhacday maalin maalin ka mid ah. Awal waxaa liidhihi jiray way sixirtay wiilka, sixir ee eber uga dhigtay aa liidhihi jiray. Aan dad Kenya u dhasha ahay, weligeyn Soomaali ma aadin, familna Soomaaliya ma joogo. Dadka Kenya u dhasha ahay, murula ahay, hooyana dagoodiye waaye. Marka waxaa dhacday waxay liidhahaa waa sixirey waaye, wiilka sixirey ku haysataa, naag kama aadaayo, ag joogaa, sixirey dhandhaan uga dhigtay. Waxaa liidhahaa liidacaayado waxa walba liidhihi jiray. Asaga maasha Allah qof dantiisa yaqaanu ahaa odagayga, hadalka dadka ma maqli jirin. So dantiisoo yaqaani maasha Allah, laba qof oo isku meel ujeeda aheene oo calaashaan habi noloshooda ku ah aheene. So ilaa markiis maasha Allah ilaah noo kala kiciyey, guryaha inta ku yeelanay, hantiya inta ku yeelanay. Anina ilaahay awlaada badan isiiyey, sanad kasta waa iska dhaldhalaayay oo isku nunuuga ilmahaygu badan yihiin. So ilaahay amarkiis 2019kii markay ahayd waxaa dhacday ninkan idili doono quraan la saaray. Quraan markii la saaray, ayakoo shan nin almost ay yihiin, waxay bilaabeen inay dhahaan ninkan wuu xanuunsan yahay, quraana la saaraya, ee gabadhaneeta ka dhex hadlayso aniga waaye. So naag kalaa jirtay oo gabar oo sacada uu qudbisro ku qabay oo Marin la dhaho, anina Marinaa liidhahayay. Labada magac same aan ahan aniga gabadha uu qudbisrada ku qabay. So ilaa markiis marka qur'aanka la saaro Marinaa ka dhex hadlaysa, laakiin Marintay taale lama yaqaan, laakiin anaa liiga hadlayo oo lileeyahay Marin qudbisrada Marintaas maahane, Marintaneeto oo wiilkan uu qabo wax ka dhex hadlaysa gabadha oo ninka ka dhex hadlayso, sixir ee Kenya ugu soo sameysay, malabay ee Kenya ugu soo sameysay. Adi anyway sheedaami markay kor hadleen waxaa lagu dhahay sheedaanka dadku isku diraa, gabadhan dumaashadiin waaye, ilmeynii haysaa, ceebna waaye waxyaalaha neyta hadda ku hadlaysiin, arrintaa meesha uga taga, sheedaanka dadku isku diraa, ha aaminana. Anyway waxay sheekada wadaani magaalada geliyaan geliyaan wadaanba, odagayga wuxuu dhahay abaayo iska dulqaado, aniga waa qofka la jaaifeynayo oo shaatigayga la wasaqeynayo oo la leeyahay nin dhan anaagtiisa ka dhex bixila oo ka dhex hadlayso ceeb waaye, anaa lii jeeda adi laguma jeeda, dan kale la leeyahay, ee abaayo iska dulqaado. Arrintii waa iska dulqaatay. Magaalada waxaa liigu sheekaystaba ninkay ka dhex hadashay, ninkay sixirtay, kan waaye, kuus waaye. Adoo ay xanuuntay waxaa la yidhaahaba odaygaagaa sixirtay, ninkaaga la garay oo waxaa waaye Soomaalida 90% laba qof oo isku faraxsan noloshooda haday arkaan waa la sixri waaye filimkooda. Ninka way sixirtay always la dhahaa. So uma joojin jirin taas, ani kalsooniyaa isku qabay inaana sixir ee aan sameynin, weligeyna sameynin, taasaan ku fadhiyey. Laakiin marka dumaashayaashii loo gudbay oo la dhahay way sixirteen wiilkaas, dumaashageeday sixirtay, way xanuuntay, way dhibi jirta, waa oyn jira, kaaga darna uuraan lahay markaas oo gabadhayda hadda 4 sanay jirtaa bes. Adi anyway warkii ay soo celiyeen ninkan maadaama uu xanuunsaday, kutaab hore uu soo marana kutaab oo abtigiis ay dukaansi ku lahaayeen oo kutaab hore u soo marana way haystay ninkan markuu soo xanuunsanayo. So Ilaa amarkiisa marka naagtii qudbisirada ku qabay anigana isku magaca aheene, Marinaa la dhahay, Marinaana liidhahay. Anyway, aan warkuugu daalin. Marka waxay bilaabeen inay magaalada wixii dhan marka liga hadlo, ani waa iska samray, odagayga madaxiisa ku samray. Waa dhalay 2021kii bishii shanaad markay tahay, haddana warka soo celiyeen. Maybe bishii January 2021kii warka soo celiyeen. Haddana markay soo celiyeen, odagayga wuxuu ku dhahay: "Maxaa ku qanacdiin oo gabadhaneeta xaaskeyga jaa-ifada ku wadiin aad ugu dayn kartiin oo dhibkaaneeta iyo waxaaneeta jaa-ifada reerkeyga ku wadiin goormaad ka daynaysiin oo maxaana ku qanacdiin?" Isaga kan i dili doono iyo afar nin kale ahaayeen, mid Cabdirasaaq Bootaan la dhaho oo in adeerkiisa oo isla yihiin jufo hoose, kaasaa ugu darnaay horta oo ilaa hadda magaalada dhinac ka joogo. Kaasoo waxay dulmiga ugu badnaayba oo ninkan i dilay igu soo diraya, kaasaa dulmiga ugu badnaay uu ka socday. Ninkaasna odagaygu jealous ka ahaay, waayo isku meel ay ka yimaadeen, isku gobol ay ka yimaadeen, aabayaashoodaas yaqaano. Odagayga si ay ugu kala kacdo noloshiisna jealous uu ka ahay 100%, kaasaa ugu darnaay. Marka kuwan waa la isticmaalaya, special kan idilaayo waa la isticmaalaya oo ninkan ayta fidno ku waday. Kan idili doonana muu fahansaneen, laakiin markii dambe koley xaqa feeraha ka dilaacay, dilkaygiiya markii dambe loo soo jeestay. Anyway, odagayga wuxuu dhahay: "Dhegeysta, ani idinka maalin kasta islama jaqleyn karno. Gabadhan waa xaaskayga. Shaydaan wuxuu sheegana waa aaminteen oo magaalada weli ku wareejinaysin. Maxaa ku qanacday inaa xaaskaygu ammaangelin kartiin?" Waxay dhaheen: "Kutaabaa noo martay inayna ay sixrin wiilkan, ammaanaan siineynaa." Okay, kutaabka ma ku qanacdiin? Haa. Anoo amin duura salaad dukada qolkayga jiifka oo saliga ku fadhiyo uu imaaday. Wuxuu dhaha: "Baayoy, waa ku baryayaa, arrintaneeta way soo laalaabatay, anigaa liijaa-ifeynooya, magaalada dhan magacaygaa lagu ciyaarooyaa. Dadkan isku dad aan isku level naanina ma ahan, ma nihin dad aan iskula jaan qaadi karnana ma nihin. Walaalay macaaney, qof oo ani magac meeshan kale oo hanti ku haysta aan ahay, guryo kule hanti ku haysto, so dadkaaneyta iskulama jaan qaadi karno. Waxaaba qori qiiqiisna waa laisla tuuraa. Dadkaaneyta aan ka dhamaaday abaayo, haddaa waxaas aa samey aas weligaa sameynin oo shaydaana ku qaadi kara, qof dumaraa tahay hataa haddaa dhagaa ka maqasho kutaabkuu ku qabanaya. Haddii ay Ilaah kuu ogyahay abaayo, horey intana ha fiirin, soo bax biliis, kutaabka umar." Saas miya ahaye waay. Kutaabkii aan koley u maray, kutaabaa u maray 114-ta inaana sixrin, sixirna weligay aan afaarahaasaytan aana gelin.
Adaa hadalka ku wadatay cidda Qofka kitaabka u maraysa waa qofkee?
Markhaatiyaala loo joogay. Waa kan i dili doono iyo afartan nin oo isaga isku kooxda ahaayeen.
Okay. Ku soco marka.
Bes adi kutaabka Cumar 114-ta inaana sixirin oo waxaas aytan aan sameynin. Anyway, aniga marka qur-aan aan ka akhristay, waxaan dhahay: "Shartooda Allah la gediyay, dadkan xumaatay la maaganya iyo harla." Adi happy aan iska ahaay, alxamdulilah. Farxadan kasii qaado kitaabka iyo maryaan iyo inaan sii bulaalaabo Ilaahay calaashaan isii geliyay, maasha Allah, wax dhibaataa ma qabin. 2021 bishii shanaad habeenkii markay tahay
Adaa hadalka ku wadatidee maamada hadhow gadaalan kaa weydiina, ku soco.
Okay, 2021 marka bishii shanaad baabuuraan watay, Church Street meel la dhahaa maraayay, ilmahan tuition geystay, extra class ay aadi jireen oo maqribkii ah. Maqribkii aan ku drop gareeyay tuitionkii. Anoo soo laabanaya, gabar saaxiibtay soo wacday. Waxay tiri: "Abaayo, intee maroosa, intee joogtaa?" Waxaan dhahay: "Agtaadaa maraya, gurigeedana oo u dhawaay." Waxay tiri: "Abaayo, ii imaaw, isoo mar please, danaan kaa leeyahay." Hayaan dhahay, waa kusoo maraya. Ayadii aan maray. Markaan maray gurigeedii aan galay, soo baabuurkayga banaankaa dhigtay. Meeshana meel waxoogaa xaafadda oo ma fiicneen areada oo meesha ay degneed, nalal badan ma laheen, meel oo luuq oo laabad camal eed oo luuq ahayd. Actually camera waxna kuma mixirneen. So gurigeedii aan galay, ayadoo sariirteeda bustaa ku hoos jirta aan galay. Waxay tiri: "Abaayo, basaarada ku saarnaa, maxaa qaldan?" Ma ogi, ayaamahaneeto saanaan iska ahay, ilan uuraan lahaa in iskuma ogi uurkaba, uuraan bil iyo something aan uuraan leeyahay mana is ogeyn ani. Anyway, so basaaradda ay sheegaysa uurkaasayta aakhirna waa laiga soo haaqi doonaa oo taxabadii igu dhifta darteeda ilmaha iga soo bixi doonaan. So ilaa markiis markii dambe waa sheekaysan. Waxay tiri: "Abaayo, danaan kaa lahaa, gurigaan rabaa inaan u guuro, gurigaan rabaa inaan kusoo tuso." Dan hoose iga leed inaan hadda ka sheega inta ma rabin, oo qof walaalka hadduu wax kuu sheego inaa u qarsid waaye. Afaaraha personalgeeda wax ii sheegtay. So ilaa amarkiis hayaan dhahay, arrintii isku waafaqnay. Waxaan dhahay: "Ilmahan soo qaadanaya hadda, maadaama waqtigooda la joogo 1 sac ay tahay, Ilmaha markaa soo qaata ayagoo baabuurka ii saaran aan meesha isla marayna aa rabtid oo guriga ay soo tusaysaa ilmahan ka daaha. Haye waaya. Ilaa markiis markaan soo baxnay iyadana soo raacday. Baabuurka intaana gelin oo lugta aan gelin rabo laakiin aan furay, ayadana dhinac kale dareewalka dhinaciisa kale ka soo wareegsatay. Ee waxay igu tiri alaabaayo marinay qofaa ku daba socdo. Gadaal markaa saas u jileecana xabadda igu taal already. Ninkan meesha banaanku igu sugaayay. Waa su asaga sheegi doono markii dambe. Meeshaan ku sugaayuu dhahay gabadha. Marka qoriga afsaar uu igu dhuftay inaan dhinto uu iga tagay ninkaas oo inaan ka badbaado xabadaas muu rabin, tii Allaan ka noolahay laakiin. So wuu igu soo degdegay, aniga gadaal miska jiraynin inuu qof gadaal iga imaanayo. Xabadii marka maadaama oo laftaaneeta garabka iga dhacday, laftaasaytan dheeldheel waxaa la kuma ku way adag tahay. Spinal cordka wixii u aaday laftaas ma jabto, oo laf jabta hadday tahay meelo kale geli lahayd. Marka laftaas maadaama ay jabin ee gadaal martay, laba option waa ama hore ay soo mari lahayd oo dhinaca wadnaha neerfa iga jajar lahayd oo wadnaha waa dhiman lahay, iyo inay gadaal aado spinal cordka iga aado lafta oo neerfaha ee waxay iga gaarsiisay lafna way sii jibisay. Anyway, meeshii aan aaday baabuur
Ma hal xabaa kuugu dhacday mase laba xabaa kuugu dhacday?
Hal xabo igu dhuftay, halka xabana gabadha saaxiibtii uu ku tuuray.
Haye.
Laba xabo dhan, laba xabo uu tuuraba. Xabadna anay igu dhacday, xabadna gabadha saaxiibtii uu ku tuuray oo Ilaahay dhinac ka mariyay.
Ha.
Bas ilaa markaas ani marka waa fadhiistay baabuurka, lugaan geliyay moogta fadhiga basa ii dhinaa laakiin waa taagnaa.
Ku soco marka.
Baabuurkan oo ii furnaay. Lugta markaa baabuurka markaa aad furtid lugtaa hormarinaya horta always waa aragtay intaa fadhiisan midi kala soo xareynay. So taasaan geliyey waa fadhiistay.
Aad iyo aad.
Marka markuu igu dhuftay midhaa waa fadhiistay. Steerinka marka madax ku qabsaday. Gabadhin way carartay maadaama uu xabad ku tuuray. Aniga meesha kaliya ku haray, ani dhimasho iga tagay, ma qeylinin ma buuqin, mugdinay ahayd. Steerinka baabuurka ku qabsaday sujuuda saasaa madax u saaray. Marka waxaan isdhahay tuug waaye xabad wax kugu dhuftay. Baabuurka marka miirkaygu joogo waxaan is leeyahay baabuurka Toyota Yaris oo 2019 oo latest new shape uu ahay oo qaali ah. Marka waxaan isdhahay Toyotada tuugadu way jecel yihiin, matoorka oo Toyotada iyo caasiga baabuurka ay ku shaqaystaan South Africaanka matoorkooda isla. Marka waxaan isdhahay baabuurka waa la jecel yahay, tuug waaye. Ilaan qof dumaashiga ama lagu dila ama xabada waxa liigu soo qaato maba sameynin madakana inaan sameeyey waa dambi ka gala qofna calaashaan maba isku ogeyn oo kalsoonidaas kalsooni aan isku qabin. Anyway, bas xabadda markii igu dhacday steerinka madax saartay, miirkayga oo joogaa. Marka waxaan is leeyahay baabuurka maa lagaa qaato, furaha wuu ka taagan yahay, telefoonkaaga meeshuu yeelaa, boorsada igu jirtay oo $50 camal igu jirtay markaas 1000 ran camal ah oo wadankan wixii maala qaata qalbigii aan ka fikiraya. Ilaa amarkiis gabadhii ay igu soo laabatay. Marka anoo sida u fikiraya isleh taada waaye walaa habeenkaas waa ka badbaaday isma dhihin qalbigayga habeenkaas, laakiin tii Allah u noolahay. Waxaana aaminsanahay qof bini aadan hadduu dambo inuu idila iska dhaafo wax walba liigu sameeyo caawa gurigan degana madfac liigu soo tuuro. Oo awalna waa aaminsanaa qof muslim ah, laakiin sida qisada oo ninkaasuu rabay inuu habeenkaas ii dhammaystiro uu dhimasho iga taga u noolahay. Caawa madfac hadaa liigu soo tuuraa taa oo la yidhaa waa lagugu soo tuuraa diyaar muuta igu soo tuuraan dhaha, waayo tii Alleh maalintuu Ilaahay kugu talagalo unaa dhimanaysa. Ilaan bini aadan aan ahnay awalna waa aaminsanaa taas, laakiin qadarka ninkaas inuu dhimasho iga tagay inaan noolaado uguma talagelin, waayo xabadda siduu afsaarka igu saaray. Anyway, gabadhii ay igu soo laabatay waxay igu tiri marinay abaayana cararsii, xabaddu way isigtay adna ma ku sigtay? Mayaan dhacba xabaddu way igu taalaa. Mugdi ay ahayd, xijaab blackna waa xirnaa, jaakadna waa xirnaa, qaboobay ahayd. Barka way ita taabatay, ana madax inay iga dhacdaa maleynaya. Way ita taabatay, waxay tiri garabka iyo xabadda kaaga dhacday, dhiigeygay taabatay qoyan. Markii ereygaas igu tiri walaahi naxariisa marto, waayo waxaan is dhahay meel xunay kaaga dhacday garabka. Markay igu tiri waxaan is dhahay waad badbaadaysaa, at least Ilaahay koley kuu kala fududeyn doono. So walaalkay midka gabadhaas saytu dumaashaday ahayd walaalkay qabay wiilka Ciise oo xalay oo Daahir uu qadka soo geliyay gurigiisa ay ahayd. Habeenka dhaqso ma imaan jirin ilaa markiis habeenkaas laba hal saac baray ahayd, isla habeenkaas dhaqsuu imaaday wax uun aa keenay. So markuu imaaday waxay tiri Ciise marin xabadaa ku dhacday. Wiilka wuu shoogay marka baabuurka ma soo degaa, wuxuu leeyahay maxaa ku dhacay? Maryan way dhimatay, ka soo deg baabuurkay ku haysaa. Bas wiilalaa soo baxeen xabadii marka la maqlay waa la soo kala yaacay, baabuurkiisaa lii saaray staal noo dhawaayo oo needka oo private ah afkeyga ku codsaday inaa la igeeyo, staalkiyaa la igeeyo, odageygaa la wacay, waxaa lagu dhahay gabadhaadaa dhaawaca xabadaa lagu dhuftay.
Odagayga taasuu ii sheegay, wuxuu dhahay dhimasho aan mar inaas aa ugu badba aan noolo ugu tagay isma dhihin uu ii dhahay. Markii dambe uu iiga sheekeeyay dhimasho aan tusay, dhimasho inaa xabadaa ku dhacda marka la yidhaha waxaan tusay u dhahay inaa adoo dhimatay
Abay, xoogaa yar kaamirada isku aadi, please, waa ku baryayaa.
adoo dhimatay inaan kuu imaanaya aan iska dhaadhiciyo dhahay.
Qolka follow gareeya, shaashadda qaraaca.
Marka in adoo dhimatay inaan ku imaan doonaan iska dhaadhiciyo dhahay, mar inaan noolo ugu tagayba isma dhihin oo dhahay. So anyway, wuu ii imaaday ani habeenkii. Marka dhiiga gudaha iga galay oo xabadii banaankii dhiiga dhan igama soo bixin, guduhu iga socday dhiiga sanbabka almost wax yar aa u dhineed inuu iga gaaro. Marka staalka saan lii seexiyoba xabadda way arkeen inay iga dhex bixin, garabka kale igaga dhex gashay. So sanbabka meesha oo naaska hoostiisa liiga dilaaciyey, tuubaa liiga geliyey, dhiigaa liiga soo nadiifiyey sanbabka rabay inuu iga gaaro. Ilaa habeenkii gadaalaa laga sheegi doonaa, ilaa habeenkii dadku soo wacay kan i dilay, wuxuu dadku ku dhahay gabadha ma nooshahay? Marka dadku waxay maleynayeen inuu iga danqanaa maadaama uu dumaashigaya. Aakhira niminkaa sheegi doono markuu qirtay, ilaan habeenkii wuxuu noo soo wacay gabadh inay dhimatuu rabay, asaa dila gabadha. Anyway, habeenkii meesha waa la soo buuxsameeyey, staalka waa la soo buuxsamey, koroono xun oo dhacayay, dadkana qaboobo xun oo dhacayay. So habeenkii staalka privateka waxaa la dhahay wuu buuxaa, dowladaa loo gudbinaa gabadhan. Dowladaa lii gudbiyey oo staalka ugu weynaay oo third hospital adduun weynaha, Bara Hospital aa la dhahaa, waa adduun weynaha staalka saddexaad oo ugu jiraa oo ugu weyn. Bas kiyaa lii geeyey. Habeenkiiba 7 saac meesha liiga waday. Adi staalka 2 bilood aan ku jiray, uuraa igu soo baxay, uurkiina waa liiga soo bixiyey, 2 bilooduu ahaay. So marka lii waday oo Bara Hospital staalka weynaa lii geeyey, ilaa amarkiis then waxaa dhacday odagayga inuu dhaho ninkaana gabadheeda dilay, xaaskayga baabuur lagama qaadan, wax laga qaata male, idaa bas la dilay. Nimanka haysteen waa nimankan xaaskayga ayaamaan dhan daba nafta u keeneen oo kutaab marsadeen, ilaa kutaab ha ii maro ninkan oo aheen anina dagaalan sameynaa waana ku shiidaya ano waa camal xabadaa ku dhufana waa aarsana. Maadaama laba jufay kala hayaan, se reer Weheli dheer u ahay, odaygeen reer Liibaan u ahay, laba jufay sheekada tagtay. Markay laba jufay sheekada tagtay
Waa ceeb.
Haa, laba jufay kala ahaayeen. So marka
Ceer ceerkii laba jufo u kala baxay waa laba qabiil. Haa, ku soco.
Haa, bas odagayga jufadiisa marka dumaashayaashii kalaa jiray oo xanaaqeen oo wiilka inta midaa inta ka tagaba kaasaa zaaid u darnaay. Kheyr laasi wiilkaas abaalkiisa waa ma gudi kari. Oo wuu xanaaqay, wuxuu dhahay intaa gabadha dumaashadeena aan loo mariyay kutaab ee haddana dilaan, anakay naga arkeen reer Liibaan haddaanaanay damiir xumadaas, anaka waa aarsanayna gabadha dumaashadeena waa aareena. Bas adi anyway tolkiyaa fadhiistay, ninkaaneeta i dilay waxa 2 isbuuc laga daba jiitamaba laga daba jiitama, arrintii way weynaatay. Aakhir maamo eedadiisa Maraykanka imaatay oo joogtay aa maqlay, aa ka sheegsiisay oo tiri sheeg gabadha way noosha haddaa dishay, diideedana waa la bixinayaa. Uu qirtay, wuxuu dhahay anaa dila gabadha. Markuu qirtay tolkii u keentay, waxay tiri gabadhaneeta saa dilay ninkaa gacantiisana ku dilay waana ka sheegsiiyey. So arrintaas tolka idinka hadda kadib la wareega, anina Maraykanka ku laabanaya. Odagayga marka uu maqlay ninkan inuu qirtay inuu idilay, uu isagoo wacay istaalka noo jiifo, wuxuu igu dhaabaayoy maadaama aan kutaab shalay kuu mariyay ninkii, haddana maanta ay ku dileen ay ku soo cadaatay arrinta, anina waa ku shahiidaya, ilmaagu tasho. Oo waxaan dhahay hadda ma asaa i dilay, ma qirtay? Haa uu dhahay asaa ku dilay. Ma qirtay aan ku celceliyey, waa aamini waay. Yeesu asaa wuu qirtay uu dhahay asaa ku dilay. Oo gacantiis muu igu dilay.
Ninka marka sababtu asaga uu kuu dilay maxay tahay? Ilaa ninkan magaca ceer oo keliya wada wadaagaane.
Way sixirtuu taagan yahay, weli sixirkuu aaminsan yahay. Ninka kutaabkii markaa u maray ilaan wuxuu qur-aanka marka la saaray
Ninka marka wuxuu kuu dilaya adiga inaa asaga sixirtay ah?
Haa, qur-aanka marka la saaray wuxuu dhahay gabadhaan iga dhex hadashay, gabadhaan ay sixirtay anuu leeyahay.
Marka naag uu qabay oo qudbasiro ku qabaana sixirto, isku magacaa wadaagtiin.
Haa, isku magaca ahayn.
Hadalka u fahmay.
Haa.
Marka naagtii uu qabay marka mala helay oo ma cadeysa inay ninka sixirtay, isku magaca tihiin?
Maya, way carari doontaa aakhir, hooyada inta joogto oo line inta loo gaday way carartay.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Wixii ereyga saasaan ku nibca waxaan kala ilaabayo.
Haa.
Marka ninka, okay, marka ma nin South Africa kula degana ninka xabadda kugu dhiftay, mase nin waxa waaye qurbahan ka yimid?
Nin kana hadda oo xabadii igu dhiftay ah?
Haa.
Nin inta South Africa uu degnaay, xaasuu ilmuhu inta kulahay, laba cunug ay u dhashay xaaskiisa.
Ina Maxamuud Jaamac miyaa ah? Soy soy ah, waxaa loo soo qoray ninka ina Maxamuud Jaamaca gabadha oo xabadda ku dhufta miyaa tahay?
Ma ahane, gabadha ayadaa hadlayseen adeerka hadalka.
Magacaas ma aqoon. Ayaa la jareer aldhaa ninkii dilaani abaayo.
Ku soco.
Dad inta
Abaayo, ku soco.
Waxaan ku dhahay abahayo, ninka xabadda kugu dhiftay ma nin qurbaha jooga mase nin meeshan jooga?
ciyaal oo haystay. South Africa uu joogay, ciyaal iyo xaasuu ku lahaa inta xaaskiis intay joogtay intuu degnaay.
Maya, waxaan ka wadaa ma wadanku degan yahay mase markuu xabadda kugu dhiftay kadib uu wadanka ka baxsaday mase before ba?
Waa laga bixiyey marka uu qirtay uu dhahanaa dilay aa wadanka laga saara, Soomaaliya loo diray.
Hadda marka ma Soomaaliyuu joogaa?
Maya, Ingiriisku aaday hadda, Ingiriiska loo diraa maqlaaye.
Ah, way kaba sii fiicanba.
Haa, Ingiriiska loo diraa maqlaaye.
Kaba sii fiicanba. Ha, halkaas Ingiriisku jeelka ku cabayaay ku soco marka.
Bas anyway aan warka ugu Haa, anyway warka ugu daalinin markii wax maanta social media hadda keeno ciilkaas waaye.
Dadaa lasoo dilaa waa lasoo baxsanaayo, Yurubaa la imaanaa miya?
Wax social media maanta keeno waa ciilkaas waayo dadka waxaa waaye boqolkiiba
Hadda marka adigu ma waxaad rabtaa ninka sharci in laguu soo istaajiye xabadda kugu dhuftay, curyaan kaa dhigay, adoo shal ordaayo shaqaysanaayo, gabar la qabo, marwaa meel degan ahayd, ninkii kursiga kugu fadhiisiyey ayaad waxaad u rabtaa xaqaaga in lagaaga soo dhiciyo mase in sharciga lagu mariyo?
Sharciga halii mariyo walaahi waa qabaa taas, waayo maanta hadday 100 milyan isiyaan hataa dhibaatada ani aa maray daqiiqadaas kuma gudi karaan.
Dadka rabo inay sheekada dhammaystirto, gabadhaan sheekada ma dhammaystirayso oo inta hore la muhiimka le ka rabnay, maadaama aan rabnay inaan sheekada fahanno, waana fahanay. Inta ka dambaysa waxaa waaye maxkamadda Daahir Calasow waa kala soconaysaan insha Allah. Marka wixii hadda lasoo dhaafilay su'aalo ka weydiinayaa.
Haye.
Marka abaay Daahira laguu geynaa insha Allah. Intii Daahir laguu geynayo waxaad kasoo fakeraysaa ninka xabadda kugu dhuftay. Ilaa Daahir mar walba wuu ku weydiinaa moogta maxaa u timid maxkamadda aad soo raadisay aa lagu leeyahay.
Sax.
Marka maadaama oo kiis aad wadatid oo dacwo ah, marka waxaa lagaa rabaa go'aan inaad ka soo gaartid ninkii. Ma magdhow aad rabtaa inaad ka qaadatid? Haddaad ka qaadatana aad hadda noo sheegtid, haddaada ka qaadanna aad u baahantaa magdhow ama sidii sharciga oo uu qabo oo lagu mariyo.
Magdhow wax la isiiyey ilaa hadda.
Hadduu Ingiriiska uu joogo lagu dacweeyo waa xarag, waa jeel, fahmaysaa?
Sax.
Marka saan u fahansanahay, maadaama uu qurba joogto uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo xaal mastuur aan u baahanahay oo xaal mastuur ha la iga siiyo, ilaa ninkaa mar walba jeel uu galaa, ma fahante?
Sax. Haa.
Maadaama uu nin Afrika joogo uusa ahayn. Sawirkiisa waxa dhan waa lahayaa, informationkiisa waa lahayaa, maxkamadda ka daawanaysaan insha Allah.
Ah, sawirka Albayaan maxkamadda waxaan ku kala baxnay diideeda lagu xukumay.
Waxa dhan maxkamadda ka daawanaysaan.
Maxkamadda waxaa lagu xukumay 247 geel oo halaada lagu xukumay diideyda oo Albayaan kuwa muslimiinta ku xukumeen oo inta oo Albayaan maxkamad la dhaho. Waraaqda caddeynta waa haya ximin ximina xibnihayga loo I mean loo xukmiyey. Inta dhaawac, inta meeloo dhaawac iga gaartay xumin xuminteeda I mean aa la xukmiyey.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa baayo.
Ma lagu qabaa?
Haa baa, odagayga waa wada joognaa. Kheyr Allah siiya, asaga waa ka dhiman waaye.
Okay, ma odagaaga marka ma kula rabaa marka?
Waxa maanta aan ka dhiman waaye maantaan dhaawac noqday ilaa maanta ila dadaalay oo maanta heerkan taagana Ilaahay ka soka say soo gaarsiiye waaye. Lacagtiisa oo igu dhameeyey. Hindiya hataa aaday, qaliinaan soo galay. Hadda inka sida hore waa ka fiicana, alxamdulilah. Anaa inta ka sheego maraba, nimco badan ay ziyaaday. Laakiin qofka aan ka dhiman waaye asaga waaye.
Maasha Allah.
Kheyr Allah sii, wuu joogaa waana koley dhowr jeerna uu isku dayay arrintaneeto inuu dhameeyo. Mar Soomaaliya uu rabay inuu aado, anaa ka diiday. Maalintii uu rabay inuu ii aaran, anaa ka diiday. Laba mar buu ii heliyey. Marka waxaan ku eedi kara maanta asaga ma lahan, igama wajiifanin. Kheyr Allah siiye.
Laakiin Aisha, Hamar Soysay waxa u sheegtaa
Okay, su'aashaan rabay inaan ku weydiiyo. Ha.
Haa.
Hamar Soysay waxa u sheegtaa odayaasha markay wada fariisteen lacag baa meeshaas lagu bixiyay, soo ma ahayn horta?
50,000, $2,000 basay tolkayga siiyeen, murulaa la siiyey laba kun oo doolar. That's it.
Okay, tii kale oo lagu ballan qaadanaya walaalkaa shalay wuxuu dhahayay saddex mar baa ee nabalamiyeen way noo gooyeen, soo maaha?
Way gooyeen, yes, ha, ilaa haddana shilin lagama hayo diiday.
Marka Queen, ani waxaan u fahmay maadaama wiilka wadanka laga saaray waxaa la dhahay meeshaas ha lagu ilaawo sheekada, ma fahamtee?
Haa, hadee because xanuun ay qabo kuma wiilkoodan way dhoofsadeen,
Ha.
Ninka markii wadanka laga
Laakiin
wadankana waa laga saaray.
saaray.
fiiri, waa dacweyn kartaa mawgido.
Haa. I know.
Waa dacweyn kartaa, ha, asagoo adoo South Africa joogtid, asagoo Ingiriiska joogaa dacweyn kartaa, halkaasaana lagugu xiri karaa.
Walaashay joogta Ingiriiska oo hooyaday macaan dhashay, marka dhima lahan.
Maya, uma baahnaba, farsamooyin badan oo loo dacweeyo iyo qaabo badanaa jirto.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo odayaagii, maadaama gabadh la qabo oo maro iisug wax yar ilmaha ka dhexbax.
May, horta waxaan rabaa inaan mid idinku daro. Horta gabadha informationkeeda dhan waa la hayaa, odageedana
Iisug Daahirdiino, hal su'aala u qabaa weydiin habar yar.
Odageeda anaa wacay, weydii, ku soco, mana uu doonaya arrintaa inuu involve.
Ha habar yar. Marka iisug, ma aad gabar dhaawacan tahay oo dhaawacaagii iyo dhibkaagii rabtay inaad ka hadashid, haddana gabar la qabaa oo marwaa inaad tahay, odagaaga ma kula og yahay inaad social mediaha soo gashay, ninkii xabadda kugu dhufta aad raadinaysid?
Haa, wuu ogyahay. Haa. Haa, wuu ogyahay.
Ha, maasha Allah.
Xalay Haa, wuu iga warhayaa caawa taa hadday tataa ila kaftamay.
Xale muxuu yidhi Daahirdiin? Xale maa la hadashay?
Hadday tataa uu ila kaftamay, hayuu dhahday TikTok yaa raaye, hadday tataa uu ila kaftamay markuu imaanayo.
Xalay
300-aa kuu haray, 300.
U sheega dee, u sheeg madaxweyne Waarow landheeraa tahay.
Wuu ogyahay.
War Daahir Diin ugu qaraaca, 300-aa uga haray 50-kii kun, caawa ha u dabaaldego 300.
War Way waxaas waa la follow garaynaya.
Queenay, adaygeeda shalay Daahir uu la hadlay.
Qolka follow gareeye, qolka follow gareeye.
Haye.
Laakiin adaygeeda wuxuu dhahay aniga ma rabo inaan soo fadhiisto TikTok, laakiin uu ku ogsoon yahay inay meesha ku jirto, ma fahamtee?
Haa, wuu ogyahay, laakiin asaga wuu xishoodaa, TikTok ma isticmaalo, social media ma isticmaalo. Wuxuu igu dhahay caadi xora u tahay, laakiin aan TikTok ma imaanayo mana fadhiisanayo warkeygana
Maya dee, xaqu u leeyahay taas, inuu fadhiistana xaqu u leeyahay, inuusan fadhiisana xaqu u leeyahay, because dhibanihii asaga maaha, dhibanihii waa gabadha mar walba, moogtahay.
Haa, Sax.
Muhiimadda waxaa waaye zoojkeeda miya mise sooji maa la dhaaf, carabiga waa iga lumaya ninkeeda.
Soojkeeda.
Waa dhamaysateen umaleynaa Daahir Diiniyow inaadeer waa sii degaa.
Waxaan kaa rabaa fiiri sawir baa sawir baa Ii kaadi Katrina.
Waa sii degaa insha Allah.
Waxaa ii soo dhacay Caashoy, sawir baa ii soo dhacay gabadha lagugu qalday ee Maryan la yidhaahdo, sawirkeeda ma haysaa adig?
Maxaa dhacay?
Abo aniga ma hay because gabadhaas saaxiib ma ahayn.
Anaa anaa soo qabanaya gabadhaas, dhib ma lahane sawiradeeda.
Ani ma aqaani gabadhaas actually.
Waa la heli karaa, FBI a jooga, everything soo qabanaya.
Haa, ani gabadhaas ma isnaqaani, koraa iska naqaani, laakiin sawirkeeda friend lamihi, weligeena saaxiib lama noqon, weligeena salaam calaykum ka badaysa ma dhihin gabadhaas.
Gabadha Sacad ma mise Mursaday ahayd?
Maya
Sacad waa gabadha Habargidir, Sacad waaye.
Sacadna yaa ka ahayd?
Ma aqaan wallaahi, ma u sii dhaafi kari intaas.
Sacadna goormee sixirka barteen ama sheeko kale?
Oo beentiisa hadduu rabo gabadha uu iska nabanayo, waayo qof xanuunsan oo hore kitaab u soo maruu ahaa ninkan.
Inkastoo si inkastoo haa Inkasta shaydaanku iska sheego marka Maryanta labadii Maryan uu qaldamay.
Shaydaanka dadku isku diraa.
Shaydaanka ahaa dadku isku diraa.
Waayo anaa kitaab u mara 114-ta, muxuu ani ii dilaya? Ma qof oo gaal miya inaa Ilaahay ku samirto soomaa? Qof 114-ta intee loo dhaafaa?
Sixirka la sheega amuu jiro abaa sixran ahee. Ya Allahu aclam, we don't know anything mo.
Kole okay, waaba uu sixran yahay kitaab boqol iyo toban iyo afarta u maree, muxuu igu dilay hadduu kitaab uu yaqaano oo Ilaahay uuna ka furin?
Hadduu qofku taagan yahay masaa kitaab yaqaan, wuu taagan yahay. Hadduu taagan yahay kitaab ma yaqaan beh
Maya maya, qof islaana boqol iyo toban iyo afarta kuu dhaartay, sababta u dilaysa maxay tahay?
Maskaxda caadiga ah taas ku fikirto, laakiin waxay ahaataba xaqaaga xaqaaga
War gar iyo gardaraba inaad dishidba dhiig islaama inaad dishidba qalad waaye, dhiig
Inaad gashid maahan,
abaayo.
Islaam waa qalad.
especially qof dumar ah, hooyo ah oo ciyaal haysata, gabadheeda sagaal bilood ay jirta, uurna waa lahaa.
Maya, xaqaaga horta Ilaahay kuu soo fududeeyo.
Haye.
Haa, bay ku ahayd. Daahir Diini oo in adeer meeshaasan hadda aniga uga haray arrintaas. Insha Allah gabadhana garab allan leeyahay intii aan ku maqnaa arrin kale.
Abaayo, aan kaa dhexgala haddii sawirka waxaan u soo saaray aan kaa jaahil bixiyo.
Haa.
Markaan qolka imaaday
Ama kiiskan waxa waaye Samsung hadday mar soo gashay waxa waaye everything is good, cadaaladeeda way helaysaa.
fiira baa qolka qolka markaan soo galay adigana waa maqneed, wax akhbaar iguma soo warcelinin intaan ku balansaneynay. Waxaa joogay Abtiliibaan, soo ma taqaanid qolka saarneen.
Maya, waaba kuu sheegta gabadhan, gabadha hadaaya hadlays maahano.
Soosi gabadha maxaa dhahdaa abaayo?
Mayda inay qancisay rabtaa.
Gabadha hadaaya hadlaysa dhehaysa maahano, yacni kiiskan anigu waa ka bax, sawiraa la soo saaray.
Haa haa Katrina
Gabadh kale waay.
Haa, dee sawirka waxaa u saaray waxaa
haa.
Hadda umaba baahnidba inaad la sii hadashidba, umaba baahnidba, thank you dheh.
waaye marka
Abaayo gabadha hadday ila hadlaysa de soo seeyay, maxaa qaldan marka?
Hadda uma baahna dee hadalka hadaayaaba hadashaybe, hadal kale soo kaaga baahan tahay?
Gabadha hadalka ha dhamaysa. Maya dee gabadha hadalka ha dhamaysay daa hadalka ha dhamaysa.
Waxay dhamaysanaysa ma lahan.
Maya in adeer waxay dhacdaba waxay dhac
Halkaas intaa soo fadhiistaani waa ku maqlaya, caruuran ku mashquulsanaa ma ogido. Kiiska gabadha sawirkiiya soo saar, sawirka intay soo saartay weliba ku kor qaadinaya hadday rabto qof dhaawac oo curyaan laga dhigo xabad lagu dhufto haddana waxaa ugu sii dare sawirka maxaa u soo saarata ninka?
hadday sawirka soo saarto hadday soo saarto adi sawirka hadday soo naa arrin baan ku maqnaa naa hooy halow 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 naaga cirka afka geli jirta maa ii malaysay soo seey naa waad akhlaaq xunta naaya ani gabadhaan la hadlayaa iga deg maxaa kaa qaldan?
War waxaa war waxaasi adaa lagu dhaaniyo Caaisha ha u jawaabin abaayo, ha u jawaabin.
Maxaa kaa qaldan?
Ha u jawaabin.
None your business adi, you know.
Naxariisna kuguma jirto, Ilaahay naxariista kaa qaaday la
Naayaa gara life naaga Daahir hoos fadhido aqliga lahayn.
Warka dafakaariyeeraa ku iriya iska bax habaryahay daalan.
Ana aamus baastarad yahay baastarada wasqadhilada oo doqonta ilkaha jajaban oo wejiga kale isna sharmuutada.
Halkaasaa soo fadhidaa dhodhodhodhodhodhodhodh. Anigaa sawirkii ninkii soo saartay awalba waxaad aheedaa iska dhigaysay naclaa nacladii ku dhashay afka siilkaa lees ka dafakaariye kana dagid nacalaa shamuutadii ku dhashay oo futada jilicsaneed boos.
Naa aamus dhilada ku dhasho wase sharmuuto yahay sharmuutada dhasho habaaran oo habeen iyo maalin nin hoos fadhido.
Halkaasaa soo fadhinaysaa, waxaa iska dhigaysaa naag wax qaban karti, naag wax samayn karto. Kondha baata gondha muxuu qabanayaa? Intii la gasto lagu biyo baxaa la iska tuuraayo. Weligaa intii laguusaa lagu tuuri jiray. Gabar yar oo maskiina oo cuuryaana oo kursi ku fadhidaad ku jeejeesaysaa. Waraa codkeedaanba fahma ka hor ina ayada tahay iyo in kale. Naya aniga waxaan qaban kara malahane gacantaan ka taagtay sawirkii ninkaad banaanka soo saartay ha ku wasa ninka futada u dhiibano. Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaalla. Caaisha may maqlay abaayo?
Haa bye.
Xanuunka Ilaahay ha kaa dulqaado. Waxa waaye wax lagugu tusaaleynayo waaye oo kuu duceynaynaa. Maxkamadana anaa ku keenayo, ballankaaga qaado, kusoo saarayo. Sawirka ninka waa hayaa, everything informationka dhan waa hayaa.
Thank you, bye.
Daahirdiina iisoo diray, anaa Daahirna u diray, maxkamadana kusoo saarayo.
Thank you, bye so much. Khayr Allah.
Follow the queen, queen hadda follow the Aisha saaran tahay.
Xaqa u leedahay. War ani hadday la dhalatay xataa ee naag fakin habar gidiroo saca siciid hadday tahay xataa halkaasaa lasoo saaraa.
Soy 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 soy.
No ani qabiil wax lama qoro. Gabar masaakiina oo ninkeedii Ilaahay hanti u siiyo jecelo ilmo dhadhalayo oo meel degan waxaa la leeyahay sixira, ninka sixiraa ku haysta. Sixir laguma haysta, siilkeedaa macaan. Siilka iska dhaqo, iska nadiifiyo, bakteeriyada ka dhaqa waridkii was. Muxuu adiga kuu guursan waaye hadduu in adeernimo yaqaano naag oo kale shisheeyaa u guursaday? Waryaa ninka waa la sasabtaa, baarnimada waa laga keensadaa, ka keensada no. Maseeraa idin wada bada habar gidir oo dhanba cudur maseer la dhahaa ku wada dhacay. Haddaada nimankiini wiilashiinaad ka maseeraysaa marka hore idinka guursadana ha idinka guursada. Gabadhaas hadda waxaa lagu xumeynaa shisheeye ahaan uu guursaday. Saa waxaa lagu leeyahay ninkii ee sixirtay, ninka ma sixira walaal, baalkeedaa dheemana. Wax runta idiin sheegaa laashintiine nacalad baa idinku taale.
Wallaahi Queen Soy Soy taalaa lagu dhisayaa.
Walaa waa maqlaay, walaa intaa iskuul ka keene kuwiira taash weydi, walaa waa maqlaay, dhegteeda ku maqlay, biisiyaan ahaa. Waxay tiri wax aan kuu qaban kara malaha, sawirkiisaas Daahirdiina iigu daran, baasarkaan baasarkiisa kala jirin, anigu raali kama ahayn kulaha ayadaa soo saarta, anigu ma amrin.
Anaa soo saartay ugu targal aan ugu targala waa.
Hadday soo saarto dee marka hore social media waxay u timid horta qofka inaa weydiisin waayo mo waxay u timid ninka xabadda ku dhuftay inay banaanka keento, xaqeedana hesho.
Social media xalaba dhahaybo. Haa, saasaa u maadaba.
Hadday wax qarqarinaysaba social media marka hore TikTok mama imaateen be.
Soy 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 Daahirdiin waa soy soy Daahirdiin waa maqan yahay, shaqo dheeraa qaadoo ku dhaha meesha maamul.
Waa la maamulaya habar waalanoo daalana inta iska imaatay waxaa kula dhaq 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 intaas qabiil horta gaa habar gidir baa gabadhaa tuuray.
Wallaahi oo bilaahi Queen Soy Soy boqorad baa tahay.
Habar gidir miya dalla jinow yaa tahay gabadha hadda tuuray?
War dhegeyso ee Queenay wallaahi Queen Soy Soy
Ninkii dilay isku jufi yihiin.
Waa ceer miya
boqorad dhegeysatee Queen Soy Soy boqorad baa tahay.
Haa.
Qabyaaladii ku qaada kuma dhiga dheh.
Haa, queen gabadhaas queen aan kaa dabageeyay gabadhaas shalay meesha way soo kortay. Waxay tiri Maadaama wiilka aniga aan la dhashay raggaygan u tegayaa, waxaan waa la hagaajinayaa, gabadha xaqeeda waa la siinayaa, aniga gabadha hala iisoo dejiyo tiri, ma fahamtee?
Haye.
Saasay iskugu duuduubtay. Waxay tiri labaatan iyo afar saac Shalay tiri.
Waxay tiri anaa la dhashay bay tiri.
Marka waxay tiri labaatan iyo afar saac Gaba.
Walaalkii la dhashay waay bay tiri. Walaalkii la dhashay waay bay tiri. Mise dhegeygu waay?
Mayda waa isla familigiisa ana ciddii asla nahay tiri, ma fahamtee?
Fiiri, nin baa waxay ku leedahay anaa ka mas-uula, waa walaalkii, waa kuu soo qabanaa.
Haa, marka waxay tiri
Laakeediyaa kontarooli laadahay abtiliibaan kaale.
labaatan Queen ay dhigaysa waxay tiri
Laakeediyaa kontarooli weyse see waxay ku leedahay nin baan kontarooli xaafaddas ku dhuftay.
Queen waxay tiri 24 saaca la isugay tiri. Markay meesha soo kortayna waxay tiri gabadhaan sawiray soo saaratay, aniga hadda sheekadan waan ka baxay. Maxay tahay waxaas?
Haa, arintaasaa maqlahay.
Haa.
Codkeedaa laakiin fahmay, waa hubinaya moogta
Mm.
Queen Soy Soy ma maqlaysaa?
iyada inay tahay waxa isdahay ha ku dhicin, ha ku dhicina isdahay hubi.
Queen inaad erde Queen Soy Soy ma maqle?
Mhm.
Haa.
Haa, ku soco, ku maqlinaa.
Katarina ayaa gabadha wadato, gabadha way la hadashay, waxay dhahday waa ku caawinayaa. Waxaa ka soo wareegata 24 saac, wax ay u qabata malaha, waa ayaan la ceer, ma fahamta?
Haa, sax waa.
Ani waa dhegaysanayay, waxay tiri anaa ku caawinaya, ha lay soo dejiyo. Waa gabar ayaan la ceyra, waa loo dejiyey ilaa iyo 24 saac ka badanaana ka soo wareegatay.
Mhm.
Queen Soy Soy boqorad baa tahay, waxaa lagu dhisayaa taalo.
War waraa ceerkii oo hadda daardimi maqlay, haddaad soo laabatid qof kasta oo ceer ah waxaa u geynaysaa ubaxa, u geynaysaa ubaxa soo hoos fadhiistaa niyo Anaa runta kuu sheegaya. Ubax baa taqaamaano Daahirdiin habaryartaa ubaxa u geynaysaa gabar kasta oo ceer ah oo kuu imaato. Ubax hadday wax ka qabanaysa ayadaa Daahir Cali soo u keenayso.
Daahirdiin waa maqan yahay Queen, Daahirdiin waa maqan yahay, wuxuu dhahaa shaqo dheer aqaana.
Eeg markay wax ka qaban waayaan Daahir ayadaa u geynayso, ubax gacanta u geli. Dadkan kala badnabka ee maaragtay iska soo gala iska baxa iska soo gala iska baxa. Kaalay horta idinka ma baabuur yara baarkinaa tihin? Nin baa naag soo dila, fiiri gabadha ma fiirinaysa, qabiilay fiirinay. Intaasi qabyaalad aa maskaxdooda ku jirto. Ah, ninku waa ina adeerkaya fiirina gabar dhan oo toddoba caruura haysato oo hooyo ee ah xabad lagu dhuftay oo curyaan laga dhigo kursi ku fadhido ma fiirinayso. Damiirta intaas darada kugu jirta maxay tahay? Saa qabiilay ninaa fiirinaysa oo magaca ka fiirinay magac oraa aniga magac waxaa ma qoraniyo.
Haddana haddana Queen, waxaa kaaga daran gabadhan 3 sano iyo bar baa laga soo wareegay qisadeeda, ma fahamtay? Cid wax u qabatay iyo cid ma taqaannaa gabadhan garabkeeda taagneed ma jirto. Maanta markay soo fadhiisatayna reerkii reer bay yeesheen. Shalay waxaa lagu hayay gabadhan maxaa meesha u soo gasho.
Waaba Islaam wareersanba taalaniyo ma fiyuusay raadisaa, ma igu sawiraa, maxay raadisaa?
Daahir Diine caawa kastam noocuu wadaa laakiin maxay tahay ninkan?
Habrihii wada habar cadaan wada.
Ilaa maanta dhan saasuu noo dhibaa ninkan.
Habar wadaa habar.
Ah, markuu aamusan yahay habar buu wadaa, habraha wuu ka aamusaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi
Aisha, may maqlaysaa?
Haa bye.
soy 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 soy.
Queen Queen Sosoy gabadha la dhahaayo meesha saaran follow garee hadda intay meesha saaran tahay.
Okay.
Hallay dhegeysto hadalkan, xadiis weeye, dhegeysta. Gabadhaas soy soy ah, wallaahi wabilaahi waa gabar nasab ah, gabdhahoo dhan bay u damqataa, qabiil waxba kama gelin. Gabar gabadhaa walaasheeda ee carruurta haysato ee curyaanka laga dhigay.
Oo dalajalo ma habartii maamajaadu ahayd miyaa cimaamada raadinayso dulmaneed? Ma habartiya waxa Katariino wadatay? Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ma maamajaadu ah habartii cimaamada raadinaysa la oynaysay? Maxaa la ii cimaamadii waa qol walba u koraysay. Aabbaha iyo tii kastuumada hulufkaa laheyd wada jirta uftada ka wasdheh. Islaam waxaa yeelaataa cimrigaaga waa dhammaysatay, iska seexa dheh. Dumarka xanuunsanay dadka masaakiinta ku adaaba dulmanoo baayoba ku heysaabe saaqad kasta adaaba jiiro u gashide halay cimaamad alagaa cimaamada qurbaaba joogtahay baahida ku haysa maxay tahay? Cimaamadka lagu siinayo maxay tahay? Cimaamad waa la iska keensadaa maasasabati walaal. Cimaamadka markii la raadinayo qof walba waa la hoos fadhiistaa. Bismillahi raxmaan raxiim, quraan la aqriyaa. Qof kastaba ka istiraad meeshaada kisoo yaro dhaqaalaha ku jirta walaal hoostaa laga fadhiistaa waa la daba galaa. Maxay tahay cimaamadaa loo oynayo? Saa masaakiintii dadka xabadda ku dhacday dadka baahanay waxay isleedahay macallin u noqo orod soo fure ka niiki ku dhawligaa halkaasaa ka dhiikin jirteen.
Holka 300-aa ka dhiman kontonka intuu xiro noola hadal bliis asxaabtaada.
Mara way fologaraynayaan ku soco marka Caaisha habar yar sorry naagta ciil igu disha hadalkii hadaayaa maqlaaye.
Xalay walaa anoo diidan anoo diidana meesha liiga dejiyey Daahir iyo gabar kale Haboon la dhaho, gabdho badan ay ahaayeen. Anoo diidan ay iyada ayakay baryeen ay dhaheen, "Please, waa ku baryanaa, 24 saacadood gudaheeda gabadhaas jaanis sii." Anoo diidan oo dhahaayo maya, Liibaan oo ma qalaabtay, Liibaan markhaati uu ka ahay. Intuu hanaaq waataa group uu ka baxay meesha uu ku dhahay hadday rabto inay gabar la sheekaysato ama naag ay la sheekaysato gruubyaha naaga ay qabsan laheed uu ku dhahay abti Liibaan. Anoo diidanaa xal liigu qasbay oo la dhahay bal 24 saacadood gudaheeda ka sug gabadhaas.
Fiiri habaryaree, TikToka ku cusub tahay. Dad waxaa jira TikToka dhexdiisa ku dulman oo gaajo hayso oo dadka ku soo gambado, ma fahme?
Sax. Haa.
Daahirdiin haddaa u imaato oo aad tiraahdo Daahiraan raba, asaga laftirkiisa kuu geyi karaba, asaga laftirkiisa Daahirdiin dhala asaga kuu geyi kara, ma fahan?
That's why ana groupkiisa meeshiisa u soo qabsadaba.
Inkastoo wuxuu ka xishoodaa Habar gidira kuu reer abti uu ka xishoodaa, ma fahme?
Sax.
Xishoodkaasina ku jira maahan, asaga laftirkiisa kuu geyn karo. Nambarkaagana waxa waaye asaga ahaayo ii kaasoo diri doonaa insha Allah. Hadda waxa waaye maxkamadda waa qooqday, hadda aroosay ku jirtaa, ma fahamta? Shalay maanta maxkamadda ma soo furin. Haa, maxkamadda awal niike iyo balaaya lagu ogaa maahan oo hadda maxkamadda waa qooqday, aroosay ku jirtaa, arooskay ka soo bixi insha Allah.
Insha Allah.
Markay ay soo furto anaa ku soo waca insha Allah. Waxaan ku leeyahay maxkamadda aan soo furay soo diyaar garow.
Hadii Ilaahay yiraahdo. Insha Allah. Waraaqihii wixii dhan waa haaya, insha Allah waa diyaarinaa.
Everything caddeynta WhatsAppkayga waxaa ka soo qaadataa Daahirdiin ka soo qaado.
Insha Allah.
Halkaas iigu soo dir, anaa Daahir u diray, anaa ku soo saaraya.
Haye, shukran abaayo.
Odaygana kasoo dhameeyo inuu xoogaa garab maxkamadda imaatid.
War maxaa iga maxaa dhacay? Haddaan soo laabtay, warkay siiya. Waa
Wax dhacay malaha, wax dhacay malaha.
Habartii waxba ma dhicina, waxba ma dhicina, habartii ma dhigtay. Waxa ku rabaa tilibaana ku rabay lahaa.
Cabdiliibaan soo dhawow, landheer landheer dhalay. Caashay, arrintaada waa kula jirnaa, waadna guulaysanaysaa, hawalwelin dhinacadeer, ma garata?
Insha Allah, shukran abuu.
Haa, hawalwelin, laakiin inkastoo markii hore aadna wareegisay oo na daalisay, laakiin hadda waa okay.
Waa xishoonaye.
Sheekh Suldaan, soo dhawow. Sheekh Suldaan baa jooga, soo dhawow.
Waraab baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqudir soy xaqudir bay noqotay, xaqudir bal muudgal kaasoo muudgal.
Liibaan Liibaan waa ku maqlaa, soo dah.
Walaahi weligee xaqudirir ahaa Suldaan, waa ogay hadda kahorba gabadh Isaaqa intay timida soo hubinaysaa kugu qayliyey, waa xasuusataa?
Xaqudir habaar qabtaa tahay, xaqudir habaar qabtaa tahay. Waa ku salaamaya in adeer guuleyso. Muhiimaddu waa in la iskaalmeeyo oo qofka hadduu dulman yahay oo waxaa jira, moogtahay, dad aan waxna kuu dhihi karin, ciddii wax kuu dhihi lahaydna kaa hor jooga, moogtay. Marka qofku hadduuna wax kuu dhihi karin, inuu kaa hayso sharkiisa weeye, kaa aamusa weeye. Marka dadka dulman afka qabanaya ee maaragtay hor joogsanaya waa in laga hortago weeye. Anugu aad baan uga soo horjeeda qof dulman oo raba inuu hadlo, xaqiisa xuquuqdiisa uu ka hadlo, in afka la qabto, la is hor istaago, aad baan uga xumay runtii. Marka dadku waa inay hadlaan. Qofka markuu xitaa dulman yahay, inta ugu yar at least uu ku qaboobi kara waa inuu afka furto, nafiso weeye. Marka in laga hadliyo, xaqiisa la eego, garab la siiyo, la isgarab istaago, aad buu islaamku usoo dhaweeyay. Diinta islaamkuna waxa weeye way ogoshahay in maaragtay qofka maaragtay Ilaahay baa tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay watacaawunu cala albiri wataqwa, wanaagga isku kaalmaya iyo maaragtay isku caawiya wax fiican iyo maaragtay. Marka dadka dulman in la dhegaysto aad u muhiim. Weliba dadka dulman ducadoodu waxa weye, nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam, qofka dulman iyo Ilaahay xijaabo ma dhexeeyo, ducada waa laga aqbala. Qofka hadduu dulman yahay, la xoogay, la dhibaateeyey, xuquuq ka maqan tahay, Ilaahay waxba ma dhexeeyaan, ducadiisu waa istijaabo weeye, siduu nabigu inoo sheegay sal slam. Marka sidaas waad mahadsantahay inaad difaacdo oo ka tuurto qof maaragtay xaqiisii maaragtay hor istaagan oo inay hadasho u diidan. Marka waad mahadsantihiin. Waa ku salaamayaa Daahir Diini wanaada ku soco.
Waa ku mahadsan tahay Daahir Diino, muudka ka soo bax. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sii daa, sii daa, waa ku maqlaa.
Niyahow, qofkii ceera oo kuu yimaadaa habrahan baahan oo cimaamad ka raadina uma geyn kartid, Ubax Guraya u geynay, ma fahanti? Markay wax kasoo qaban weyso ayadaa Daahir Calasow u geynayso. Ruux kasta oo ceera Ubax Guraya ka mas-uula, Ubax Guraya u geynay.
Ubax Guriga maanta.
Habrahan wada tuugada ee wada kastuumada ku wada cadaatay oo isaaqada raadinayo wada baahan uma geyn kartid. Ayakiyaa meelay jiiftaan ballaacsanba jihada ka lunsan tahay.
Adkaat, adkaat.
Habaryartaa Ubax Guraya u dhiibaysa si toosa.
War si toos 50kii 300 bas nooga haray.
Hadda marka ma waxaad leedahay cayr waxaa ka mas-uula Ubax Guriga miyaa leedahay kusaasay?
Absolutely, Ubax Guraya ka mas-uula wixii ceera. Waa confirm, Ubax Guraya u geynaysaa.
Sheekh Suldaanow, maxay diinta ka qabtaa in qabiil dhan oo cayr la yidhahdo ay gabar mas-uul ka noqoto? Sheekh Suldaanow, hadalka qaado.
Wixii sacadaana Nataasha u gudbinaysa, u geynaysaa si toos ah. Hadalku waa cad yahay.
Wallaahi adeerow, waxaan joognaa de koley waa iska waxaan waa platform, waa TikTok weeye. Koley dunida Ilaahay tabaaraka wa tacaala raggu Ilaahay
Anigana anigana wixii daraamaa waa aniga iyo kiisaska dacwadda.
Ilaahay horta dunida rag buu ku miisaamay oo maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunida markuu dee abuuray rag buu ku miisaamay oo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay maaragtay uu inoo sheegay, uu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim."
Kaamirada waa kuu xira Caaisha yaa iska sheekeeya.
Haye bye, shukran.
Marka Ilaahay baa qur-aanka kule raggu maaragtay waa hoggaanka dumarka weeye. Markii sababtan waa la sheegay, waxa la yidhi waxay ku yihiin
War caawa 50-ka kun ii buuxiye, 50-ka kun ma la ii buuxshay? Maxaa ka
50,000 baa habeen kasta
300 basa ku haray, 300 raaca.
Waa lagu buuxinayaa Suguniyo adna habeen kasta 50,000 baad baridaaye, caawa ma 1 milyan ma kugu shubaa bahalka?
300.
Naga jooji baroorta. War markaa niyo waxa weeye su-aasha ay weydiisay waxa
labada boqol oo 200 oo followerska ma gadatay? Anigu waxba ma gatay.
Maxaa wataa? Waa surtiga xidhay, soy soy surti soy soy bahalkii maaha. Lugahay tustay, kan waa koon yare, ifalo gareeya, bal ifalo gareeya, koon yar baan wataa.
Maxaa kugu taale lugaha i tusta? Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa macnaha akoonkan kuu dhiibay waa adigii dee sawir ku galay.
Maanaha Akoon ii dhiibtay.
Ee ifalo gareey.
Hadda leefkaa soo dejiya Daahirdiina u diraa daastira ala gamban.
Isoo gareeya.